Ma og tahay in dhulgariirkii ugu weynaa ee abid la arko uu ka dhacay xeebta dalka Jili? Waxa uu dhulka iyo baddaba uu gilgilay muddo 10 daqiiqo ah. Waxa uu burbur baaxad leh uu ka geystay waddanka Jili, xeebaha ha ugu darnaadeene. Waxa uu badgariirkani uu laayay dad fara badan, isagoo kumanaan kun oo qof guryahoodii biyaha ku daray kadib markii mawjado biyo ahi ay xagga badda ay ka soo rogmadeen. Waxa uu ka dhacay meel badda ku taalla kuna dhow degmada Biobio ee dalka Jili bishii May 22-keedii sannadkii 1960-kii. Sunaamigan ayaa mawjadihii ka kacay waxa ay horay ay u sii qaateen oo ay cagta ay mariyeen inta badan waddamada ku xeeran badweynta Baasifiga. Sunaamigii ka dhashay ayaa gaaray ilaa iyo gobolka Hawaii ee badweynta ku dhex yaal. Waxaa kale oo khasaare ay ka geysteen dhinaca galbeed ee dalka Maraykanka oo aad uga fog dalka Jili. Ruuxankaasi oo masiibo weyn ahayd, ma jirin cid deggan badda Baasifiga oo ka nabad gashay. Mawjaduhu waxa ay haraatiyeen teer iyo xeebaha dalka Jabaan. Xeebaha dalka Jili, gaar ahaana koonfurta oo ah dhulka ku teedsan badweynta Baasifiga, waxaa ku dhintay 1600 oo qof. Xisaabta ku darso oo tirada dadka dalkaasi amaba adduunkaba xilligaasi aad ayay u yarayd. Dadkii ku gurya beelay waddanka Jili oo keli ah waxa ay gaareen in ka badan 2 milyan oo qof. Jasiiradda Hawaii mawjadihii gaaray oo dherarkeedu uu ahaa 11 mitir waxaa ku geeriyooday 61 qof. Intaa oo keli ah kuma koobnayne, dalalka Philippines iyo Jaban dad fara badan ayaa uga dhintay. Baaxadda badgariirkaasi iyo tamarta awoodeed ee uu lahaa waxaa la sheegaa in uu 20,000 oo jeer uu ka badnaa bambadii nukliyeerka ee lagu weeraray magaalada Hiroshima ee dalka Jaban. Xudunta dhulgariirkani uu ka soo bilowday ayaa ahayd 1000 kilomitir oo dhulka hoostiisa ah. Sidaa daraaddeed dhulgariirkan ayaa noqday kii ugu baaxadda weynaa tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta masiibada noocaasa. Cabirkiisu waxa uu ahaa 9.5 qiyaasta dhulgariirka ee magnitude scaleka loo yaqaan. Culimmada dhulka abla-ablaysa ayaa sheegtay haddii uu dhulgariirkaasi uu gaari lahaa tirada 10 in adduunka oo dhan laga dareemi lahaa, min bari ilaa galbeed, koonfur ilaa iyo waqooyi. Dhulgariirada kale ee ku xigay xagga culayska iyo burburka intaba waxaa ka mid ahaa midkii ka dhacay Alaska sannadkii 1964-kii, kaasi oo cabirkiisu ahaa 9.2. Waxaa kale oo kusii xigay midkii ka soo bilowday jasiiradda Sumatra ee dalka Indonesia ee dhacda badweynta Hindiya, kaasoo qiyaastiisu ay ahayd 9.1, islamarkaana dhacay sannadkii 2004-tii. Badgariirkaasi waa kan keli ah ee abadkii soo gaaray dhulka Soomaalida, isaga oo ku dhuftay xeebaha gobolka Bari. Midkaa ku dhow ayaa isna ka dhacay dalka Jabaan sannadkii 2011-kii, waxaana uu isna ahaa 9.1, inkasta oo qadar yar uu ka yaraa kii dalka Indoneeshiya. Ruushkana waxaa sannadkii 1952-dii ka dhacay dhulgariir uu cabirkiisu ahaa 9.0, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Kamchatka. Weligaa dhulgariir ma ku qabsaday haba yaraadee? Waa sidee xaaladdu marka uu dhulku uu ruxmo, gaar ahaana kolka aad guri aad ku jirtid? Aniga xusuustayda, sannadkii 2010-ka xilli aan ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa dhulgariir ku dhuftay xeebaha dalka Gariiga. Ruxankiisa oo khafiifa aanu ka dareennay magaalada Qaahira. Mar keliya ayaa anigoo dul fadhiya sariirtayda cimaarad ama dhisme shan dabaq ah oo aan kaga sugnaa dabaqa saddexaad, ruxan aad mooddo in dhulka uu kula soconaya aan dareemay. Bal adna khibraddaada nala wadaag, ama qof u soo joogay dhulgariirka khafiifka ah ee magaalada Boorama ka dhaca halkan uga yeer.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.